Markay isdiriraan, canjeero ay beri mid kala siisay bay ku caayaan. Anaa canjeeradaydii baad ku kortay, anaa heerkan ku soo gaadhsiiyey, miyaad noolaan lahayd bay isdhahaan. War inay soo hadho annagaa idiin helinoo jeelasha noogu jirjirtaan, inay soo hadho oo intii ka dhimatay 17 baa Majeerteen ka dhimatay, Allah u naxariistee, wiilashii la haystay ee manas sheegashada ahaa gabaygii hore, niman baa intay hilib baxshaan haadu daba heesu daba taale oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Yaa maartaan walba saa u ahay. Hartiga la sheegahayey Boqor Cismaan buu ahaa ninkii gabaygaa loo tirinhayey. Hala dheere nin la yidhahdaan u gabyay, intuu yidhi, intuu wiilal marti qaaday, aayar gabay baan tirinayaa yidhi. Weligay ma jartan oo gabya ma arag. Ya gobonnimo inay hodantoo hibe naloo siiyey. Hala dheere nimankii sanada hayn jiraan nahay bay dhaheen. Gobonnimo hadday hodantoo hibe lagu siiyey, hoq maxaad u tiri wiil martida hilib intaad siisay? Tii baa taagan maanta. Cadaawaddii baa socota, cadaawaddii yaa socota. Ma adigii baa wartii baa socota, arrintii cadaawaddii baa socota. Inay soo hadho mana sheegashadii iyo waanu idin difaacnay iyo jeerar baan idinku jiraadii 11-ka wiil inay soo hadhana, arrintaa waa soo dhaweynayaa anugu. Dhulbaantiya iyo door waxbaa u dhexeeya ama colaad bay ku dhammaysan. Haddii ay dhintaan wiilasha ay hayaanna, kun baan dhimatay, nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxee. Dhulbaanta dhimasho iyo geeri wuu ku talagalay. Wiil dhintayna inayna u ooyeynin waynu aragnaan u malaynayaa. Jeel baa iigu jirtaa iyo waan kuu dhintay iyo dabadaadii baan difaacay, kiiska soo hadho. Inkastoo ayna hadhaynin oo ay dhaqan gumee tahay, maalin walba waxbaan ku taray inaad dhahdo. Warsaaka haddaan Dhulbaanta u heliyo anugu waajib lahaa isaraa baan gutaye, Dhulbaanta waxba uma aana tarin, uguma malna sheegan kara anugu. Taana halkaa ii dhig. War waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oon isugu kilxidho garaadkii uu taleefonka ka qaban waayey, ya uu taleefonka ka qaban waayey Deni iyo meesha ay arrintaasi ku dambaysay. Ninba waa mare musma kula koray baa ka dambaysay, qarkaana qardhe. Wiilasha lasoo qaadayay Jigjigaa lasoo mariyey. Jigjiga waxaa kusoo dhex dhuuntay oo soo raacay qurun madow mise bur madow uu ahaa kii odayga caloosha weynaa ina gumeedka ahaa dhihi jiray aftiga baa garac. Afka iyo doorka iyo futadiisu isma maqasho iyo calooshiisu. War nin rag ah oo qoodhiyo xeraala ah oo maantana niska horena hadal ku hadlaya, niska dambena hadal ku hadlaya, hadalkiisi baan dhegaysanayay. Maanta waxaan jeclaa Laascaana inaan ka tago aftiyaasha aftigaasoo ka hadlahayd waa garac ma aha, ina gumeed iyo ina gumeed. Yaa danley kibirtay laba geedi oo abaara baa la raraa. Ya waxaa la yidhi danley kibirtay laba geedoo abaaraa la raraa. Waxaa iman doona nin aan ka talinina waxa markaa jooga kama taliyo, lafaan la tuuraynina feenka lagama dhameeyaa la yidhi. Soomaali dhaqan bay leedahay, berrina way soo imanaysaa, waana la wada hadli. Waa wiiliyeen adeerkii iyo seedigii iyo sodogii waa la kala guursaday, gabdhaa la kala qabaa, dhalasha ka dhaxaysa. Kollaba anigu taariikhda inta la nool yahay wax walba oo dhaca, abtigay baa garac ahaa iyo abtigay afxumo in aan le isagoo iidoora nasab hadduu yahay, hadduu nasab yahay Buurmadow oo ina oo intaa ileeg nasabnimo ka soo galo, iidoor waa badan yahay. Hadduu Dhulbaanta caaye, haddii kaleba bal ha caaye, bal aniga abtigay maxaa ii geynhay? Seen ku caaya abtigay anugu? Ma ii sheegi kartaa? Ya maxaa aniga abtigaygaga? War aniga waa la i dhalay. Nasabnima hadday jirto, hooyada iyo aabbaha saddex jeer bay hooyadu ka xaq weyn tahay, saddex jeer bay ka xaq weyn tahay. Aakhare qofka lagu abtirsanayana waa hooyada. War maxaa aabbahay keli aniga isaaray oo hooyada isaari waayey? Hooyadaydii walacday, 9-ka bilood uurka igu waday, 9-ka bilood labada sane inuujinaysay, xaarka iga tiraysay, marka aan saa wax yar habeenkii u dheelaababa dhididaysay, naxdinta dhabarka igu soo qaaday. Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigay baa garaca. Qofka nasabniyeysiinta keliya ka fiiri. Yixir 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 dhalay oo caada qaata ah oo ina gumeed ah, ina gumeed dhalay weeyey ee anaa hadda ku leh, anuu nin ogaadeenaha ku leh. Yixir gabadhiisu ayna beeg lahayn oo ina gumeed ah weeye. Hadday gabartaan dhaana ku dhashayna, sorry inaad eray baan ku leeyahay. Waxaad nagu dhashay, Allah ku naxariista inaad nooshahay ma aaminsano, isagii baaba caloola kicile. Taana intaasaan kaga gudbaya. Carruurtiibuu kusoo dhex dhuntaa la yidhi. Daarood halkaa waa joogaa, bahti bacasna waa joogtaaye, in loo soo dusiyey in kale warmahayee. Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar waa kuwii Nairobi joogay. War hadalkayga aada ugu fiirsada. Inay soo baxaan ya, inay soo baxaan bay rabeen oo ay yimaadaan Garowe, ka soo degaan Laascana ay yimaadaan. War hadalkaa u fiirsada. Ujeeddada dee uugu soo dhex dhuuntay Buur Madow kurayga la soo diiyey, sababta ugu soo dhex dhuuntay maxay ahayd? Waxay ahayd shirqool baa la dhigay. Shirqoolkana Majeerteen baa dhigay. Waxaa loo dhigay labada garaad marka ay yimaadaan meesha ay ku soo degeen, Buur Madow oo la waday in laga dulgeeyaa la rabay, deedna lagu sawiro oo la yidhaahdo waanu heshiisiinay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Baardhe ninkii aan ka dhalan baahi baa dili. Dhulbaanta Ogaadeen baa la dhashay. Barta ay ka soo duulahayeen Ogaadeen baa joogay oo xarun u tahay. Barta laga soo qaadahaya ee Buurmadow kusoo dhuumanhayeen Ogaadeen baa joogay. Isla daqiiqaday warka ku heleen Buurmadow inuu soo raacahayo oo uu ka degahayo. Waxaa iman doonaan inaan ka tali waxa markaa kaba teliya. Waxaa la gartay in la rabo Buurmadow in la keeno Garoowe oo la isugu keeno. Ya taasu macnuhu garaadadii way ogaadeen. Tigidhkiiba waa la kansalaya sidhe, digirkiiba way kansaleen, tigidhkii Muqdisho ka dhigteen, Muqdisho tulaa socono. 12 jeer buu Qurun Madow muxuu dhihi jir, maxay ahayn kii Dani Urbuur? 12 jeer buu Garaad Jaamac ayuu wacay, 12 kama qabanin. Hal mar bay wada hadleen, dhowr iyo dhowr baa lagu kala tegey. Aabbahay dabadii baa dhashay iyo dabadii baa dhashay baa lagu kala tegey. Taana halkaa ii dhig. Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka keli ah ee Majeerteen lagu xamanhayey, ee daaroodnimada rabay Majeerteen, ee hartinimada rabay buu Dhulbaanta ahaa. Xogta aan hayo, kiiskaasuna waa soo afjarmay. Arrintu saasay ahayd. Markii arrintii ay suurtoobi weydeen, Laasaana inaan ka dagaalamay abtiyaashay, abtigaa hoos iyo hurtaada buur, taasuu la istaagay. Taana halkaa ay dhig. Arrintu halkaasay istaagan tahay. Laba qodob baan hadalkay ka dhihi doonaa marka. Warsangeli hal baan dhihi doonaa, Dhulbaantana hal baan dhihi doonaa, Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Horta Ogaadeen, wiil Ogaadeen oo reer Isahaaqa oo ileen Ogaadeenka iyo Dhulbaantaha iyo qolyahan Habar Jecladu meelaha iska soo gaadhaan baa jira, ee geel la joogay baa Dhulbaanta ahaan ay u dileen kuwo wareenta doona oo futa jilicsan miyay ahayd, Habar Jecla miyay ahayd, yay dileen. Taasuna waa kiis, waa arrin soo korodhay qabsada. Wiil reer Saaqa oo reer abtiga ah bay dileen. Okay, taasuna waa mid. Ogaadeen hal baan dhihi. Ogaadeen dadka Ilaahay baa abuura, anigu dadka ma abuuro. Dadka Ilaahay baa abuura, anigu dadka ma abuuro. Nin walaalkii hiiliyey waxaa la yidhi hoqa la baday. Walle dhalashadu inayna ii hiiri ahayn Ogaadeenow, walla inayna ii gurmo ahayn, walla inayna kaale walaalo ii hiiri haddii lagu yidhaahdo inaad saansan tahay. Dhulbaante waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh, waa xiniyaha Daarood, waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh. Ogaadeenow, waan badannahay iyo saddex waddan baan degnaa. It doesn't make sense, wax macno ay samaynaysa ma jiro. Markii hore Harti baad ku hadlaynayseen, ma jirteen? Markii uu danta lahaa ee idinka mid yeen ahaayeen ee qawda maqashay waxna u qabanin ee aayal carruurtii iyo maatidii laga tegay ay dhexdooda ku qayilahayeen nimankii Majeerteen ay yimid Laascaano. Qaar badan oo Dhulbaanta igu dhihiyo way noo heliyaan, waxba adigu noomaada helin, waxayna tareen noomaada tarin. Wallaahi hadda waxay ku yeelana kuma yeelina belogow.
Saaka kuwii aad ku hiilinaysay, kuwii aad ku halaynayseen, harti aad lahaydeen miyaad haysaa? Maya. Warsangeli nimanka la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbaanta la yidhahdo tol bay u baahan yihiin. Tolkay u baahan yihiinna waa ayo? Kuwa Mareexaanka iyagu waa aakharay aadeen. Aakhare dadka jira ma aragtay? Aakhare dadka jira ku galwaaq la yidhaahdo oo meelaha hadlaan arkay oo sanka ka leefleefaya oo leh gobonimadii ka dhacday Laascaana maanta. Gunnima hadday jirto, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay. Ninkaasu wuxuu qoodhaha u salaaxay Habargidir, wuxuu ku diriraa madaxweyne ku-xigeen hankuma jiro. Galmudug, madaxweynihii Galmudug Qoorqoor, madaxweynihii sidan ahaa. Maanta wuxuu qoodhaha u salaaxahayay oo haystay Xamse iyo Dhulbahantu haystay. Nin alla waxsiiya waa kusoo qabanaya, wax yarso waa kusoo qabanaya. Maanta waqti baan ayaa gurigaan u joogaa. Qoodhaha wuxuu u salaaxahayey oo uu ammaanahayay gobonimadii ka dhacday Garoowe, maxaabiistii sidii la isugu dabamarsaday. Qolyihii Dhulbahantaa waxay leeyihiin Xamsaa ka dambeeyey, madaxtooyadiiba waxay leedahay annagaa ka dambeyn. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Han haddaad ka weyda ninka kaa dhimay, war adugu inaad u qoodha salaacdo qolla iyo door ammaanto, kolla Habar Gidir iyo Hawiye iyo ammaanta mooyaane. Mareexaanow, yaa miyaadan adugu dad ahayn? Miyaadan adugu raje lahayn? Miyaadan adugu waxahayn? Waan idin soo qabanayaa maanta, waqti baan haynaa, ayna kala daalin. Okay, Ogaadeen baan ku jiraa. Ogaadeenow, cidaad saaka ku hadlaynaysaan miyay jiraan? Maya. Warsangari nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta waa tol, waa tol. Daanyeerku meel una marin dari ma jeexsiisay, ma duqaya reer bari wuxuu doonayuu helay bay saaka taagan tahay. Sakaraadkii sakaraatulmowdkii saaka soo majeerteen uma gelin iidoor. Aleelahay bartaan rabay waa taagan tahay. Ya kuwa badan oo isoo mooshin garaynhayo la see dareemaysaa, see dareemaysaa, ma soo galaysaa live-ka walbahaarkaagii baatiba qurmuure. Kuwa ilaho majeerteena waa arkay. Wuxuu nin wuxuu xilmoodaa nina ku xaragoodaa. Anugu waxaad samayseen dee gunnima baan u aqaana, waan qodobayn doonaa. Laakiin haddaad idinku ammaan u aragtaan inaad hidoor u gashaan oo saa ninkii saale sandanadiina caayahayay ee Daaradoo dhan caayahayey, ee sandanada Daaradoo dhan caayahayey, ee wiilashiina caayahayey, ee bari buurtada idin hayey, ee uu Majeerteen wufku soo qaaday afkiisa laga gartay, haddii aad saaka u aragtay in aad u gashay, aad sharaf u aragto, dee Ilaahay baa dadka abuuray, anuu dadka ma abuuro. Mar baa laydin abuuray, Ilaahayna sidaanu idinka dhigay. I can do nothing for you. Waxaan idinka qaban kara ma jiro. Ogaadeeno, saaka laba qodob bay taagan tahay, laba qodob bay taagan tahay. Majeerteen iyo gunnimadiisa oo iswata iyo Iidoor iyo Urur Samaale inay isugu tagaan Dhulbaanta iyo Warsangeli oo Daarood magaciisa halkaasa ugu dambaysay la waayo, oo idinku aad noqotaan maxilaha dumaasha u hadhay dacaro haysaa keligiin aad soo hadhaan. Dhulbaanta haddii la waayo ogaadena jiri maayaan. Hadda idin le wallaahaya, wallaahi Dhulbaanta haddii la waayo ogaadeen una jiraynin. Ogaadeeno, Majeertaan haddii saaka adduunka laga waayo waa jiri kartaan oo wallaahaya, because wuxuu idin yeela mooye iyo muwaafaqa la'aan Daarood mooye, wax uu idin tarahayo ama uu Daarood taraaman jirinba. Laakiin Dhulbaante dagaalka ka socday gobolka Sool oo lagu kala adkaaday oo Dhulbaanta lagaga adkaaday waxay ahayd Daarood oo khariidda ka baxay. Ninka caqliga saa wuu garanhayaa, kii aan caqli lahayna dhabayacaanaya helkadiisa. Kalluun nin cunayna caqli weydiin maayo. Iyagu markay qofka daweynayaan ama ay rabaan caafimaadkiisa waxay dhahaan kalluun cun. Annaguna kalluunka midgo inay cunaan baanu naqaanaa. Ya taas waxaan idin leeyahay laba qodob bay mid taagan tahay. Warsangeli iyo Dhulbaante tolka ay leeyihiin ogaadeena waa idinka. Kuwa Mareexaanka ahna marna Habargidir bay iyo candhada u dhaqaayaan, marna dhabayacadaasi candhada u dhaqaayaan. Meella ma aha. Koro duma waxaa weeye koronow sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidla asan bakhle leela kase meel cidlaa lagu haystaa, dhabayacana way ku fiirsanaysaa. Waxaan idin leeyahay Dhulbaanta iyo Warsangeli hiil bay idinka baahan yihiin. Hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin, hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin.
Iidoor oo intaad weerartaan ood qabsataan ood reserve area ka saartaan, aad ku khasabtaan in ay ka baxaan dhulka Daarood oo dhan bay u baahan yihiin. Taa haddaad weydaan, gabadhiinu guur male, Ogaadeeno, gabadhiinu guur male. Idinka intaasaan idin dhihi. Allahuma idinla hadlay hadal hadduu wacdo ya anna waan ku diirsaday diirkii laftu galay hadduu hadal wax daaweyne. Anna waan ku diirsaday ilaa daraja siiyo ya qabaan bulxan. Dhulbaanta iyo Warsangeli waxay u baahan yihiin hiil, Ogaadeen bay u baahan yihiin. Hadalka lama saaraado, uma baahna taageero aad bixisaan. Waxay u baahan yihiin 20,000 oo wiil oo wiilashii dhudhubnaa ee Ogaadeen ah oo la geliyo, oo weliba Ogaadeen kale ma ahee, xaggiinan kuwa soo xiga Makaahiil iyo Maxamed Subeer ah oo la geliye u baahan yihiin. Iduur waxay dagaalku intaa u socdaana waa inaydan Dhulbaante in ayna tol lahayn bay arkeen. Anugu intaasaan idin la Ogaadeeno. Warsangeli iyo Dhulbaanta hal baan leeyahay. Warsangeli hal baan idin dhihi. Dabka kulaylkiisu qofka ilaa uu gaadho ma dareemo. Dabku marka uu hulaaqo, marka uu kusoo gaadhaa dabka laga hortagaa. Nin Warsangeli ah oo nin rageed ah oo dagaalka maalinka hore ee Laascaanana hadlahayay oo tollo ay waan gumownay, Warsangeliyow Ogaadeen baan ciidan u doonalay baan arkahayay. Nin raga lagama waayo, Warsangerina ma rag xuma. Warsangeli waa rag taariikh leh, waa rag sandala leh, waa rag meel ka soo jeeda, waa rag magac leh. Hal qodob annaga Ogaadeenka haddaan nahay, hal qodob baanu Hartiga ku kala duwannahay, waana idiin sheegi maanta. Annagu ninku hadduu waas yahay ama sandano yahay, waajibka saaran hadduu gudan waayo, luqunta intaan soo qabanaan bedelaa. Laakiin idinku wax kasta uu yahay isagaa dabagashaan. Garaadka aad leedihiin ee Warsangeri, garaadkaasu danta Warsangeri kama talinayo. Bikulli xurma, anigoo xundaro xurmaynaya oo sharaftiisa ku xurmaynaya oo duqnimadiisa ku xurmaynaya oo wada dhalashada ku xurmaynaya, haddana danta Warsangeri ma wado. Warsangeri dantiisu kuma jirto hooyadaa lugna cirka dhigtay lugna dhulka seefoleli inuu noqdo kuma jirta dantiisu. War ma jeerteen taariikhda aan hayo Warsangeri inuu rag fiican yahaan kuu sheegi. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, Harti markii la dilay, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti, saddexdaa nin oo wada jooga yaa Maxamed Harti oo Majeerteena wuxuu damcay. Dhulbaantan weligiiba nin adag buu ahaa, waa laga baqi jiray Siciid Harti. Wuxuu damcay aabbahood markii la dilay, Axmaaraa dishay, dagaalkaana Daarood oo dhan baa markaa ku jiray. Wuxuu damcay aabbahan u aar inuu dhaho si uu u dhintay isagoo hantigiisa loo qaybsado. Waa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena ninkaas sidaa dhahayo ogow. Labada nin marka caruur bay leeyihiin, reere xaasas bay leeyihiin. Siciid Harti ninka la yidhaahdo xaas male, laakiin Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, Maxamuud Harti laba xaas buu leeyahay. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddaydan hayninba. Wuxuu yidhi aabbahan adaa u aarahaya wiilkii, hadda waxba ma guursanne ogow, inuu dagaalka galo oo ku dhintuu rabay isagoon waxba ka tegin, xoolihiisana la qaato. Dhalashadu ciyaar maaha, dhiigguna ciyaar maaha. Maxamuud Harti oo Warsangeri ah baa wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin ee saaka hadduu dhintaan waxba ka hadhaynin baad aabbeen ha u aara leedahay? Suu yidhahaa, suu yidhi dagaalka ma u galahayo, dagaalka innagaa gelayna, innagaana u aaraynu yidhi. Weliba markuu arkay meesha u taagan yahay, wuxuu yidhi marka aan dhinto Siciid Harti, Siciid Harti baa xaaskayga guursanhaya, labadayda xaas isagaa dumaalahaya, adiguma dumaalaysid. Weligood yaallood labada ninge ninkan wuxuu yahay waa la ogaa weligii allihii. Maxamed Hartigu weligii yaallihii saqajaankanu ku ahaa yuu ahaa yuu joogay, ma garatay? Way dhacday. Maxamuud Harti dagaalkiiba ku dhintay, labadiisa xaasna waxaa dumaalay Qayaad inay ahayd wiila, labadii wiila dhashay inay Qayaad mid u dhashay baan u malaynaya gabadhii ya Qayaad inay mid ahaa baan u malaynaya. Taariikhdaana inaad ogaataan waa muhiim. Garaadada weydiiya, iyagaa taarikhda si fiican u haya intaan ka ogaa. Warsangeli marka rag weligood iyo allahood Ushu meesha ay ka jabayso, laftu meesha ay ka jabayso, rag og bay ahaayeen. Laakiin Majeerteenku saqajaankan unbuu dadka la dhex joogay weligii yaalli, waa arrin soo jirtay. Ya masayrkii hooyadood u dhimatay unbaa weli socda. Taana halkaasaan dhigay. Warsangeli, waxaan idin leeyahay hal arrin unbay arrintiinu u baahan tahay, hal arrin unbaa laydinka baahan yahay. Majeerteen halkaa inaad ku dhegtaan haddaad rabtaan, Iidoorna halkaa intaad ku dhegtaan naqaska inaad ku dhigtaan afkaa qabataan aad rabtaan, hal qodob sameeya, waana qodobka soo socda. Hal qodob sameeya. Horta dekad waad haysataan. Taariikhda Warsangariow, anigu iskuulka markaan dhigaya galaaska saddexaad, dekadaha Soomaaliya markaan qaadanayay, waxaan ku qaatay dekada Laasqoray, dekada warshada kalluunka ee Laasqoray. Dekadaha Soomaaliya u magac dheer bay ahayd. Yaa baabiyey saaka? Abandon, meel laga guuriyaa ka dhigay dekadii Laasqoray, Majeerteen baa ka dhigay. Boosaaso si ay magaalo u noqoto oo dekada Boosaaso loo magaaleeyo, dekadiina iyo Majeerteen baa xidhay. Haddaad ogtiin iyo haddii aydaan ogeynba, dekad la-aan idinma hayso. Dhulbaanta dekad baanu, dekad dhul ma haysaan, dekad ma haystaan baa loogu faanahayaa. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka dhul weyn. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka rag fiican. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka geysan. Intaad isku maalma noqotaan ood isku lug noqotaan, in aad Ceergaabana xoraysataan ood ishubaysaan, oo rag aan hubaysanayn Geeska Afrika kuma noolaan kara, aad rag iska celisaan, dekada Laasqorayna aad furtaan. Hadda anigoo nin ogaadeena waxaan idin leeyahay, wallaahi dekadiina mid aan ahayn inaan isticmaalayna. Buuhoodlana waxaan ka dhigaynaa centerka wax ku kala wareejisanaan ka dhigayna, ogaaday oo dhan baan idinku xidhaynaa. Ya annagaa idin leh. Maxaa diidahaya inaad madaxweyne noqotaan ood madaxweynaha afar walba oo qola noqoto, ood caasimad samaysataan, oo dekad Laasqoray ka dhigataan, ood nin walba oo idinla hadla isha farta ka gelisaan? Maxaa diidahaya? Ha Qayaad iyo Khaalid weeye labadaasa. Anugu maya, wiilkii horreeya u dhashay baan sheegayaa. Asiyoy, wiilkii horreeya dhashay Qayaad buu ahaa saan aaminsanahay, mise Barkad, labada midkood ma kala aqaan. Anu labada waan isku khaldaa weligay, hana ila.